Eeg, wuxuuna leeyahay marka annagu nala hadlayaa, fakhalafa min bacdihim, kuwaa wa wanaagsan ilaa waagii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaa iyo dhowaan, waxaa kuwaa ka dambeeyey khalfun, dhalbaas, yacni kuwaa tafiirtoodii, owlaaddoodii maxay sameeyeen oo dhalbaasay ku noqdeen? Laba shay: adaacu salaata waattabacuu shahawaat. Adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen, oo waxay dhalbaas ku noqdeen inay salaaddii dayaceen. Haa, kama ayna tegin salaadda, la soco. Taariku salaad lagama hadlaayo. Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahy, laga hadli maayo taariku salaad, nin salaadii shantiiba ka tegey aan Ilaahay u sujuudeynin lagama hadlayo, kaas warkiisa waa gooni. Laakiin waciidkan adag waxaa loo soo jeedinayaa waa kan salaadaha ama daahiyo waktigoodii ka qaada ama waktigoodii tukada, laakiin arkaantoodii iyo tuma'niino digaag biyo cabaysa un iska dhado. Kuwaa weeyaan adaacu salaa, salaadii bay dayaceen. War salaaddii way sahwiyeen, macnaha maxay ku sahwiyeen oy ku dayaceen? Waa tana watabacuu shahawaat, nafsadooda waxay u meerinaysay, wuxuu Ilaahay u meerinaya way diideen. Waa salaatu calaa waqtihaa oo arkaanteedii iyo khuduuceedii khushuuceedii ah dhammeeya, Ilaahay baa u meeriyey, way diideen. Maxay raaceen? Watabacuu, waxay raaceen ashahawaat, nafsadda waxay u meerinaysay, boobsiiskii, ka tegiddii, waktigii oo la dhaafiyo. Kuwaa iyaga ah abaalkoodu waa maxay? Eeg, fasawfa yalqawna gaya, waxay geli doonaan waadigan idin sheegayay ee weylka iyo gayigay gelayaan. Ilaahay ha inaga koriyo, Allah inaga koriyo. Waktigaa dhimanaysid ma garanaysid, wallahi qofkeenna ma garanayo waktiguu dhimanayo abadan. Waxaa laga yaabaa adoo casar ka tegay Real Madrid iyo Barcelona fiirsanaya, Manchester United iyo Arsenal fiirsanaya. War maxaa kaa galay kuwa? Waktiga firaaqada aadeele danahaaga aada dhamaysatid, yacni ka tarwiij ahaan u fiirso, tarwiix ahaan inaad nafsada xoogahoo aada nashaad yar aad ku yeelatid u fiirso. Xaaraan maha ciyaaraha, waa lagu ogol yahay, laakiin wakti iyo diin iyo dhaqan iyo caada haddaad ka dhigatid, kawo shaqaba aad ka dhigatid inaad nimankaas, nimanka shaqay haystaan, wallahi shaqay haystaan. Soomaydan arag 40 milyan, 45, 50 milyan ragga in la kala siisanaayo, waad hor fadhidaan idinkana kuma yaqaanaan, walaa milyankaa shilinkaasoo gaari maayo. Waad hor fadhi 200 milyana waa addoomo, waa xoolo weeyaan, wallahi waa xoolo. Marka Ilaahay leeyahay ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun, waasa nin weyn oo ragoo la garanayo, la gadanayo xorriyaddiisii wixii o dhan. Soo ma ogid? Annaga waa iska idinku waa fiirsataan, laakiin markay kuu sheekeeyaan wallaahi nolol kuma noola. Xorriyaddiisii iyo iraadadiisii nafsadiisa, yacni qofka waa inuu lahaadaa khiiro, waa inuu lahaadaa. Wax ma samayn karo, bal waa lagu amrayaa 200 milyan markaad mana helaya. Ogow, 200 milyan isaga ma laha, soo ma ogedin? Canshuuro waxaa jira khayru caadi ah oo la bixinayo, biilal kalaa jir, guryaha ay degan yihiin, xataa kabaha iyo dharkaas funaanadii maaradoon maxaa lahay Ronaldinho lagu leeyahay, qaaligay tahay, asagay ka gadan tahay, xataa labsadiisay ka gadan tahay. Ninkay dhahayeen maaradoonka, orodadan maaradoonka Xayle Salaase, muxuu ahaa kii Itoobiyaanka ah, baa maalin sheekeynaya. Wuxuu leey mataqaanaa, wallahi wuxuu yidhi waxaan ahay dhimbil dab ah ayaan ahay, ma raaxaysti buu yidhi. Maxaa dhacay? Waa maalqabeen ninku. Wuxuu yidhi wax gurye aan leeyahay, wax lacaga aan leeyahay, aniga kuma raaxaysti walaalahay oo waay aadan ugu raaxaysan. Wuxuu yidhi 6 biloodna lugta waa i duuban tahay, boog weeyaan, waa la daaweynayaa. 6da biloodee kalena kabihii iigu jiro, buurihian fuulaya, waa ordaya, waa cadaaban yahay, ma nasti buu yidhi. Waa 6 bilood oo orod ah intaan maaradoonka la bilaabin, waa ninkan wujiye daalaya, lugihii baa murxaya. Markuu orodka ka soo baxo lugihii waa dhiigayaan, farihii waa wada murxeen, waa la duubaya, 6 bilood kale duubnaanaya.
Laakiin walaalahaygii dad kale oo aanan shaqaysan iska calooliya waaweyn isaga raaxaysanayo yiri. Marka dadkan way shaqaysanayaan, maxaa adiga ku hordhigay? Aw shaqadaadii adiga. Qofka ragga waa inuu, rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay wasalam, qofka ragga ah waa inuu noqdaa ka Abi Bakrin. Abaabakar waa kalgayth, roobkoo kale weeyaan. Meesha uu dego Abaabakar wuu anfacaa, imaa cilmigiisa, imaa xooggiisa, imaa lacagtiisa, maalkiisa, xoolihiisa ayuu, imaa caqligiisa ku anfacaa. Ummadda inaa anfacidaa lagaa rabaa. Laakiin haddii ummadda culays aa ku haysid, ka waran? Dad waxaa jira dhimanaya, ilaa waa la wada dhimanayaaye, mar allaala markuu dhinto samaawaadkii iyo dhulalkii iyo deegaankii oo dhan ay ka nasanayaan oo ay leeyihiin alxamdu lilah, ilaahoo kaas adaana dhaafiyey. Iyo qaar ay u ooynayaan, samaawaadka waa ooynayaan, dhulalka waa ooynayaan, bal dharkaad xiranaysay baa kuu ooyaaya, gurigii aad seexanaysay, sariirtaad seexanaysay, halkaad wax ku cunaysay, wixii aad maaragtaa cuni jirtay kayt, waxaasoo dhan waa kuu ooynayaan. Soo ma ogid? Insaanka waxbuu dareemaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Xubin nacfi u leh bii'ada iyo deegaanka iyo dadkaaga inaad noqotid baa lagaa rabaa. Muminka saas weeyaan. Eeg, ninka muminka culays buu leeyahay. Rasul waxaa dhahaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mu'minku waa culus yahay. Culayskiisu waa intee kiilo? Waa intee kiilo? Toddobada sama iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysu ka culus yahay mu'minka. Markii Allah dhahayo subxaanah, samaawaadka toddobada ah, dhulalka toddobada ah iyo inta u dhaxaysa in aan zuuliyo oo aan baabi'iyo ayaa iiga fudud, kuwaana fudud ninka mu'minka ah dhiiggiisa. Dhiiggaaga qaali weeyaan, laakiin qaali muxuu ku noqday mataqaanaa? Qaali wuxuu ku noqday awaamirta Ilaahay, yani Ilaahay caabudidda Ilaahay aada caabudaysa, ku xirnaanshaha Ilaahay aad ku xiran tahay. Sababtoo ah waxaad aragteen qof ukun intuu xaday gacan loo goynayo, soo maaha? Aw ninkii cuslaa, aw ninkii qiimiga badnaa? Insaanku waan karaameynadii aawe? Aawe ninkuu dhiiggiisa ka cuslaa intaas? Nin baa dhagax lagu dilaayaa, dhagax way loo dilaayaa. Aw culayskii aawe? Dhiiggiisa maxaa loo beerdaraynayaa ninkan? Aawe culayskii Ilaahay ku sheegaya toddobada dhul iyo toddobada sama? Waxaad garanaysaa marka qofkan culayskii isagaa iska qaadaya. Watabacuu shahawaat, shahawaadu raacay. Markaad adiga isweynaysiisid, is ixtiraamtid, Ilaahay ku xirnaatid, wixii lagaa reebay ka hadhid, wixii lagu faray aa fartoontid, markaa iyada ah dhiiggaa oo aada dhowrsatid, dhiiggaaga waa culus yahay. Marka inaad qiimaysaan lagaa rabay. Laakiin markaad nacas iska dhigtid oo wixii o dhan aad ku tumatid, aad isqiimi tirtid, meel aan laa'iq ku ahayn aad cagaha dhigtid, markaas dee dhiiggaagii adaa bannaanka dhigay, soo maha? Ha, gacantan waxay qiimi beeshay markii qaali weeyaan. Gacantan, gacantu waa qaali. In aad maaragtay ukun markay gacanta u taagtay ama pickpocket aad jeeb qof aad gacan gelisay ama khasnad aad wax kala baxday, markaad gacantan wax liita markaad u taagtay, way kasii hoos maraysaa. Ilahay wuxuu leey ulaa'ika kalancaami maya la yidhi, bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa ka sii hooseeya, hoos baad maraysaa, hoos baad maraysaa. Marka walaalayaal, salaada waa taa. Teeda kale, adduunkan waa laga tegayaa. Dadka maanta wuu isgaranayaa, sida laysu garanaya ayaa xaggana laysu garanaya. Dadku waa wada tukanaya, laakiin qof salaadii garabkaaga ku tukanayo oo masaajidka aad ku arkaysid oo laakiin kuwii salaada sahwinayay ah boobsiina, anaga ma kala garan karna. Laakiin arrinka goormuu kala baxayaa ma taqaanaan? Yah, xagga marka la tago naarta waa darakaad, hoos baa loo galaa, laakiin jannada kor baa loo fuulaa. Kuwii wanaagsanaa ee salaada ilaalinaya oo kor u sii socda, sii fuulaya, iyagoo qur-aankoodii akhrinaya, ayaa waxaa dhacaya waxay arkayaan kuwo ay adduunka ku garan jireen oo hoos u sii socda. Markaasay leeyihiin, way isla hadlayaan, maa salakakum fii saqar? War maxaa saqara? Waa nooc cadaab ah, toddobaduu ka mid yahay. War maxaa saqara idin geliyey? Waa u sii socotaa. War meeshaas maxaa idin geeyey?
Iraado male, ikhtiyaarna male. Maxaa idin geeyey? Maxay dhahayaan? Waa shayga ugu horeeya ee cadaabka lagu galayo salaada. Waxay leeyihiin qaaluu lam naku min al xaafidiin waa kuwa lam naku min ma tukan jirin, ma tukan jirin. Yani salaadoo dhan waan ka tagnay ma aha, way isugu jirtaa. Imaa inay taariku salaad ahaayeen, imaa inay bar ka tegi jireen. Lam naku min almusaliin, waxyaabo kaloo sii soconaya. Marka walaalayaal, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, eerabooradu waa la isku baaraa, iskaan baa la ismariyaa. Boorso aan iskaankaa la marinin ma gudbayso, soo maaha? Xaggana sidoo kale acmaashaadii oo boorsooyin ka wada buuxa ayaa lagu keenayaa oo magacaaga ku qoran ayaa la keenayaa. Khalaa'iqdii oo dhanna waa taagan yihiin. Markaasaa la dhahayaa hebel hebel kaale hor soo mar, taqadum. Wuu imanayaa. Markuu yimaado acmaashiisii malaa'ig baa soo qaadaysa, waa la keenayaa. Yaa ugu horeeya mataqaanaa? Mid walba waa ku qoran yahay baarnimadii, soonkii, xajkii, zakadii, sadaqadii, waa la keenaya. Yaa ugu horeeya? Waxaa la leeyahay salaada ha lasoo hormariyo. Maxaa wacay? Toddobada sama laga keenay salaada. Toddobada sama ka kordha cayaar maaha, dhulka kama imaanin salaada. Waa wixii Ilaahay kugu xirayay salaada. Waa cimaadu diin, tiirarka diinteenu ku taagantahay, ku dhisan tahay. Waay, waa halis, qiimi badan bay leedahay salaada. Aad arkaysaan marka la keeno oo iskaanka la mariyo, haddii daroogo lagu arko salaadaada, way fahmaysaan. Waxaan isku daya inta badan luqadda dhalinyarada inaan ku hadlo, inaan iska dhiga cayaal xaafadeed, ya fahmino. Haddii daroogo lagu arko, haddii lagu arko salaadaada waxyaabo un ma aragtaaye qarxaayo kale, haddii lagu arko ya oo uu iskaanku sirenka haddii uu qayliyo, maxaa dhacaya? Malaa'igihiina waa joogaan zabaaniyadii. Salaadaasna ma gudbayso, wax ka dambeeyo gudbaayana male. Soonkii hadduu ficnaada ka war, ma soonka xataa maa la ii xisaabiyo si hadhow cadaabka xataa la iiga fududeeyo? Maa soonkaygii la xisaabiyo, maa zakadaydii la xisaabiyo, sadaqadaydii, baarinimadeydii, aawi acmaashii kale aan qabanayay aawi, maa iyaga la ii maya. Waxaan loo xisaabinayna mataqaanaan. Haddii xadiiska saxiixa wuxuu ahaa, hadday gudubto salaada ninkan waa guulaystoy, waxa ka dambeeya o dhanna waa gudbaayaan, waa guulaysana. Haddii laakiin ay guulaysan weydo oo la soo celiyo, iskaankii ay mari weydo, waxa ka dambeeya o dhanna ma marayaan. Caashaan salaada hadday hagaagto, waxa ka dambeeya oo dhan waa hagaagaya. Haddaad aragtaan qof waa tukanaya ama aan tukanaynin oo soomaayo, soonkiisa ma la aqbalaya? Abadan, abadan. Ha, waa dameer waagadii laga xiray baa tahay, laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Maxaa wacay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i, ha, fuxshiga iyo munkarka iyadaa reebtaa la yidhi. Salaadaa reebta. Xaggay ka reebeen? Soonkaaga wixii fuxshi ah, munkar ah, aflagaada ah, indhow wax lagu fiiriya, dhagow waxan lagu maqla adoo sooman, waxaasoo dhan waxa kaa celinaya waa salaada. Salaadaadii marka haddaynay jirin, waxaa ogaataa soonkaaga qish baa ku jira, fuxshiga iyo munkarkii wax ka celiya male. Maxaa wacay? Daawadii salaaday ahayd. Sadaqadaada sidoo kale, zakadaada sidoo kale, xajkaaga xataa sidoo kale. Soo salaadaas waa ra'su kulli shay, waa madaxii weeyaan. Walaalayaal, marka salaadda ha lagu dadaalo, salaadda ha lagu dadaalo. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh weligii iyo daa'inkii, Caaisha waxay leedahay, arrin ma murjinin ilaa wuxuu ku degdegi jiray salaada markuu culays soo fuulo salaada. Dhalinyaro, Ilahay baa idinku dhaariyey, culays midin fuulaa idinka? Soo adduunkan baahi sooma dhibaatootaan? Qof aan dhib haysanin wallahi inaanu jirin, wallaahi uma wallaahi yaan ku dhaartay. Ya madaxweynahan ha ku dhalee, wallahi culays baa ku saaraa, wallahi, wallahi, wallahi. Sababtoo ah waxaan ogahay, u dhaaranayaa, adduunyaad ku nooshihiin. Adduunyada sifadeeda farxad ka mid ma aha, deganaansho ka mid ma aha, qalbigoo kuu qabooba ka mid maaha, xasilooni ka mid maaha, ka mid maaha.
Ka mid maaha. Waa murugo, waa welwel, waa walaac, waa walbahaar, waa xanuun, waa arad, waa oon, waa gaajo, waa cudurro iyo colaad. Adduunka saas wa qof faraxsan ma laha. Culays wuu ku fuulayaa, laakiin daawaa laguu soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi haddii culays yar noloshaada aad dareentid, waaba dareemiye, wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaalmaysi salaadii sabr u dulqaado. Ilaa insaanka shari khayr buu marayaa, soo maha? Shari khayraad maraysaa, waana wax kaa weyn in naf walbaa shar i khayr ay maraysa. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, waa laidin imtixaamaya. Maxaad kaalmaysanaysaa marka? Sabir kaalmayso. Waad sabraysaa, kadibna laba rakcadood qacad. Wuu murgaayaa, masaajidkuu galayaa, gabdhuhu way la yaabayaan, ummahaat lmu'miniin, wuxuu maanta u ordaya. Rasuulku way garanayaan, markii uu isbedelayaa marka culays uu soo fuulo. Masaajidkuu galayaa, Allahu akbar, yuu u tukanayaa, yuu u wajahayaa, mataqaanaan yah Ilaahii kaashif lkuruub, kurbooyinka allihii yaqaan. Ma wajahdaan idinka? Ma wajahdaan Ilaahay?